Safarkiisii labaad ayuu baxayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro toddobaadka fooda inagu soo haya, iyadoo uu ku tegi doono mid ka mid ah wadamada Somaliland muhiimka u ah ee ay leeyihiin xidhiidhka qotada dheer. Haddaba safarkani ma waxa uu noqonayaa mid xogihiisa la tebiyo oo laga helo faahfaahin dheeraad ah inta uu madaxweynuhu ku guda jiro, mise waxa uu noqonayaa mid ay xogihiisu dahsoon yihiin sidii kii Imaaraadka oo kale? Madaxdii hore ee Somaliland ayaa marka la doorto kadib waxa ay ku toddoba bixi jireen waddanka Jabuuti. Madaxweyne Ciro ayaa se qaatay dariiq kale oo diblomaasiyadeed, kaasi oo ay weydiimo badani dul hoganayaan. Waxaana kow ka ah, maxay tahay sababta uu u tegi waayey Jabuuti? Waa keese waddanka uu ku tegayo socdaalkiisa labaad toddobaadka fooda inagu soo haya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Socdaalka diblomaasiyadeed iyo casumaadaha rasmiga ah ayaa wadamada kaalin muhiima ugu jira marka loo eego baaxaadegga siyaasadda iyo isbeddelka geeska Afrika, kaasi oo maalinba weji leh. Intii ay Somaliland samaysay isbeddelka siyaasiga ah ee uu qabsaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro Majaraha, ayaa waxa uu baxay hal safar oo keliya, kaasi oo uu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana lagu arkay arrimo tiro badan, kuwaasi oo aan lagu arki jirin dhammaanba madaxdii hore ee Somaliland. Taladeeda isaga dambeysay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ka baydhay weygii iyo dariiqii ay mari jireen oo ahaa inay ku toddoba baxaan waddanka Jabuuti. Cilaaqaad xooggan ayaana u dhexeeya xisbiga uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka soo baxay iyo Jabuuti, iyadoo ay xeeldheerayaasha qaarkood sheegayaan in ay si weyn uga qayb qaateen guushii uu ka gaadhay doorashooyinkii Somaliland ee uu majaraha ku hantay. Balse wafdi diyaarsan oo waddankaasi ka imanayay ayay u suurtogeli weyday caleemasaarkiisii iyo xilwareejintii inay kasoo qayb galaan, iyadoo madaxweynuhu uu ballan qaaday xaflad inuu u samayn doono gaar ah, taasi oo ay iyagu si gaara u maamulan doonaan. Hase yeeshee xafladdaasina waa ay baaqsatay oo madaxweynuhu ma uu samaynin tallaabada iyo ballanqaadkaas fulintiisii. Waxaase si weyn loo saadaalinayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu safarkiisa ugu horreeya ku tegi doono waddanka Jabuuti, taasi oo uu ka weecday, iyadoo uu casumaad rasmiya ka haystay wadamada Itoobiya, Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana uu safarkiisii ugu horreysay iyo toddobabixiisii ku aaday waddanka Imaaraadka Carabta, taasi oo aan wax faahfaahina ilaa iyo haatan laga haynin wixii uu la kulmay iyo sidii loo qaabilay madaxweynaha Somaliland. 100-ka maalmood ee ugu horreysa wadamada uu socdaalka ku kala bixiyo madaxweynaha Somaliland ayaa muhiimad iyo micno weyn u yeelan doona Somaliland, waxaana ay ka dhigan tahay inay yihiin saaxiibada dhabta ah ee ay geeska iyo dunida ku leedahay Somaliland. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisa labaadna aan ku tegi doonin waddanka Jabuuti, iyada oo aan la saadaalinayn inuu xataa ku tegi doono ka saddexaad. Casumaad rasmiya oo uu ka helay waddanka Itoobiya ayaana ilo wareedyo hoose siday warbaahinta Xogogaal u xaqiijiyeen uu madaxweynuhu safar ugu bixi doonaa toddobaadka fooda inagu soo haya, halkaasi oo ay ugu diyaarsan tahay soo dhoweyn heer sare ahi. Waxaana la tebin doonaa dhammaanba muuqaalada iyo soo dhoweynaha halkaasi uu madaxweynaha iyo wafdigiisu kala kulmaan, maadaama oo ay Itoobiya si heerkeedu sarreeyo u soo dhoweynayso madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo waddanka Itoobiya ayaana waxa ay ka wada hadli doonaan xidhiidhka soo jireenka ee u dhexeeya labada waddan iyo heshiiskii is-afgarad ee ay wada galeen, kaasi oo u baahan in heshiis rasmiya loo bedelo. Dowladda Itoobiyana ay ilaa iyo haatan dhinaceeda heegan u tahay sidii ay ula qabsan lahayd Somaliland hamigeeda oo ay isula jaanqaadi lahaayeen labada waddan oo cilaaqaadkoodu uu yahay mid qoto dheer. Safarka uu ugu kicitimayo toddobaadka fooda inagu soo haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa muujinaya inuu qaatay dantii diblomaasiyadeed ee ay Somaliland doonaysay, iyadoo ay tallaabadani u quusgoynayso Jabuuti iyo Soomaaliya oo isku dhinac ah, sida oo kalena doonayay safarkiisa ugu horreeya ama kiisa labaad inuu ku yimaado waddankaasi oo uu si ballaadhan u sugayay madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geelle. Balse Cabdiraxmaan Ciro oo ah diblomaasi ayaa arkay dariiqa ay ku jirto danta Somaliland iyo aqoonsigu, iyada oo aanu waxba dhaafsanaynin amase ka tanaasulaynin qarannimada Somaliland iyo sidii ay ku gaadhi lahayd hamigeeda. Socdaalkan ayaa guul taariikhiya u horseedi doona Somaliland, iyada oo aanay ku farxaynin diblomaasiyiinta Soomaaliya iyo Jabuuti oo isbeddelka ka filayay inuu marayo waddo ka duwan tii madaxweyne Biixi.